Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala furaska uu siiyey iyo mawaasimta khayrka oo daacaadka lagu sameeya ajarka gaarka uu leeyahay waxaa ka mid a bishan Shacbaan soonka la soomo. Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa. Qofka asagoo sooman in la bandhigaa waa fursad aad u weyn. Gaashaankii naarta ayuu haystaa qofkaas. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bisha uu bilaha dhan ugu jeclaa soon sunnaa inuu soomo bisha Shacbaanay aheed. Dadka gobol ka mida waxaa dhacda in lagu leeyahay soon qallaa oo Ramadaanno horoo tegey, ayagoo jiranaa ama iyagoo musaafiriin ahaa ama gabdho ilma nuujinayey ama kuwa jiranaa ama kuwa ee waxweyn caloosha ku siday. In alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Qofka muslimkaa wuxuu rumaysan yahay adduunyada inta uu joogo safar inuu yahay, mustaqbal dheer oon dhammaanayna uu u socdo oo ah daarta aakhiro, taas oo qofku uu kala kulmi karo nolol raaxa leh oon dhammaad lahayn amase dhibaato adag oo aan loo dulqaadan karin, labada mid uu kala kulmayo. Sidaas daraaddeeda qofka muslimkaa adduunyada intuu joogo wuxuu u joogaa inuu imtixaan diyaariyo, imtixaankaasoo Ilaahay markuu la kulmo natiijadiisa iyo midhaheeda uu gura doono. Wuxuu og yahay qofka muslimka oo uu ku xisaabtamayaa in ay tahay aakhiro marka la tago waxa lagu xisaabtamaa xasanaad iyo sayi'aad. Faman haqulat mawaasiinuhum fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhum fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qof alla qofkii marka Ilaahay la hortago xasanaadkiisa iyo daacadiisu ay badato oo ay sayi'aadkiisa ka badato, waa dadka liibaanu Ilaahay leeyahay. Wax kastoy jeclaadaan ayay helayaan, wax kastoy ka cabsadaanna waa ka badbaadayaan. Laakiin dadka xasanaadkoodu yaraadee sayi'aadkoodu bata, dadkaasu waa khasaarayaan, iska daa inay faa'iido helaaneen lafahooda naaru cunaysaa. Sidaas daraaddeeda ayaa qofka muuminka wuxuu adduunka ku dadaalaa wixii xasanaadkiisa badinaya, wuxuuna ka fogaadaa wixii sayi'aad ah oo sababkii naarta gey lahaa ah. Allah waa mid naxariis badan. Ummaddan ummatul Muxamedkaana Ilaahay raxmad gaara ayuu siiyey. Ummaddan cumrigeedu waa gaaban yahay, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maa bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa 70 cumri khaalibku halkaasay ku dhammaanayaan badankooda wixiiba gaara, in yar unbaa ka gudbayda. Ummadihii horena waxaa dhacayday qaarkood 1000 sano inay gaaraan. Haddana sidaasay tahay, dadkan cimrigoodu gaaban yahay Ilaahay wuxuu siiyey fursado fara badan oo hadday ka faa'iidaystaan ay ku helayaan xasanaad aad u fara badan ee ummadahaas hore ay kula tartami karaan ama ay uga sara maraan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala furaska uu siiyey iyo mawaasimta khayrka oo daacaadka lagu sameeya ajarka gaarka uu leeyahay waxaa ka mid a bishan Shacbaan soonka la soomo. Shacbaanka soonka la soomo qiimo gaara ayuu leeyahay. Nabigeenna suubanna sala Allahu calayhi wasalama si gaaru ugu dadaali jiray bishii Shacbaan oo hadda dhalatay habeen Axadaad oo hadda dhexdeedii baan ku jirno. Abu Daawuud wuxuu wariyey xadiid Caaisha ay nabiga ka wariday sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi: kaana axaba shuhuuri ilayhi an yasuumahu Shacbaanu uma yasiluhu biramadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bisha uu bilaha dhan ugu jeclaa soon sunnaa inuu soomo bisha Shacbaanay aheed. Waa soomi jiray ilaa uu Ramadaan haddana la xidhiiriyo. Macnaha Shacbaanka inta ugu badan waa soomi jiray, markaasuu haddana Ramadaan la xidhiiri jiray. Wuxuu wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i min xadiidi Usaamata bna Zayd. Usaamata bnu Zayd wuxuu weydiiyey sababta nabiga sala Allahu calayhi wasalam 11-ka bilood oo Ramadaanka ka soo haray, bishan Shacbaan soonka ugu badan sababtuu u soomi jiray ayuu weydiiyey Usaama. Wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Maanan ku arag qadarka iyo cadadka aad ka soomaydo bisha Shacbaan qadar la eg adoo bil kale ka soomaa, weligay maanan arag. Bishan Shacbaan aad ayaad u soomtaa, maxay tahay sababkaasu? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Bishan Shacbaan waa bil inta badan dadku ay halmaansan yihiin, bisha Rajab iyo Ramadaanku u dhaxeeyaa. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil acmaasha loo kor yeelo rabbulcaalamiin, oo cardiga acmaasha Ilaahay loo bandhigo saddex cardi weeye. Mid waa mid yowmi oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, camalka maalintiiyaa Ilaahay loo bandhigaa, kan habeenka intaan la gaarin kan habeenka haddana loo bandhigaa. Cardina waa cardiga usbuuciga oo toddobaadkiiba mara loo bandhigaa, waana Isniinta iyo Khamiiska midda ku soo arooray. Midna waa midka sanawiga ah oo sanadkiiba mara acmaasha Ilaahay loo bandhigaa. Dhammaan acmaashaas malaa'igtii soo qortay iyo dadkii sameeyeyba Ilaahay waa ka ogyahay, bandhigan xikmad kaluu ka leeyahay, laakiin cilmi ka kororsan ma. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, bishan waxaan soonka u badiyaa waa bil acmaasha loo bandhigo rabbulcaalamiin. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun, waxaan jecelahay in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anoo sooman. Markaa sidaas ayaa nabigu u doortay sala allahu calayh wasalam bisha Shacbaan inuu soonka badiyo, waa bil Ilaahay acmaasha loo bandhigo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu canha inay tidhi: maa ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaana, wamaa ra'aytu akhara siyaaman minhum fii Shacbaana. Weligay ma aanan arag nabigoo sala allahu calayhi wasalama bil dhammaanteed wada soomay aan bishaasoon ahayn Ramadaan. Weligayna ma aanan arag bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Marka xadiidkaas laba masala ay ku caddayday. Tan koowaad, nabigu sala allahu calayh wasalam bil aan Ramadaan ahayn ma wada soomi jirin, wax unbuu ka afuri jiray. Tan kalena, bilaha 11-ka ah oo Ramadaan marka laga reebo 11-ka kale, Shacbaanuu nabigu u soom badnaa sala allahu calayh wasalama. Xikmadiina waa naga soo sheegnay oo nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey Caaisha waxay tidhi: lam arahu saa'iman min shahrin qadu akthara min siyaamihi min Shacbaan, kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Weligay ma aanan arag nabiga sala allahu calayh wasalam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Markaasay tidhi Shacbaan kulligiisuu soomi jiray. Markaasay inta ku laabatay tidhi kulligiis waa soomi jiray marka in yar laga reebo. Marka nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam bishaas aad uu ugu dadaali jiray soonkeeda. Xikmadiina waa kaas nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa, wuxuu jeclaa isagoo sooman in la bandhigo. Waxaan rabnaa inaan naftayda iyo walaalaha muslimiintaaba isku baraarujinno bishaan inaan fursadaas ka faa'iidaysanno, soonka sunnadaana aan badinno. Qofkana soonkii uu awal soomi jiray ee Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo uu ilaashado, wixii kaluu ku dari karana uu ku daro. Qofka haddii uusan awal markii hore soon sunnaa lahayn, ayaamulbiid saddexda maalmooda caddadaa oo 13-ka, 14-ka, 15-ka hadduusan awal soomi jirin, Khamiista iyo Isniintana uusan soomi jirin, bishaan Shacbaanna awalkeeda 15-ka ka hor uusan soon sunnaa bilaabin, siduu u joogo 15 markii la gaaro soon sunna ma bilaabi karo, soon sunno ah ma bilaabi karo. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo kayrkood waxay wariyeen Abi Hurayra inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida ntasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaan. Bisha Shacbaanka hadduu kala barmo ha soominina ilaa Ramadaanka laga gaaro. Imaamu Tirmidi xadiidka macnihiisuu caddeeyo, wuxuu yidhi: wa macnaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli alcilmi an yakuuna rajulu muftiran faidaa baqiya min Shacbaana shayun akhada fi sawmi lixaali shahri Ramadaan. Xadiidkanuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Bisha Shacbaan hadday kala baranto ha soominina ilaa Ramadaanku ka yimaado. Macnaha loola jeedaa waxay tahay waa qofaan bisha 15-ka hore waxba ka soo soomin, kadibna markay 15 gaartay ayuu soom bilaabay Ramadaanka daraaddiis. Taasaa la diidaya. Marka qofkii awal soon sunnaa lahaa, soonkiisii waa wada karaa 15-ka dambe iyo ka hor intaba. Qofkii bisha awalkeeda soon sunnaa soo bilaabayna, intuu doonaha ka soomo awalka, 15-ka kadibna soon sunnaa intuu doonuu ka soomi karaa. Laakiin qofkaan awalna soon sunnaa laasimi jirin, bisha awalkeedana aan soo soomin, markay 15 gaarto kadib soon sunnaa inuu bilaabo, xadiiskaas nabiga ayaa diidaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaleeto oo aad u muhiim ah, Imaam Axmed, Ibnu Abilcaasim fii Sunna, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi Shucabuliimaan, jamaaco dhan oo saxaabada ka mida waxay ka wariyeen, jamaacadaas oo Mucaad ibnu Jabal iyo ay ka mid yihiin Abu Thaclaba Alkhushani iyo Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas iyo Abi Muusa Alashcari iyo Abi Hurayre iyo waxay nabiga ka wariyeen inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin." Ina Allaha yadalicu fii leylati nisfi min Shacbaana, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala habeenka bishaan Shacbaan ay kala bar tahay oo 15 ay tahay, Ilaahay waa daalacdaa, khalqigiisoo dhan ayuu daalacdaa. Mar walba wuu daalacanah, wuu arkayaa, laakiin waa daalacasho khaasa midaanu. Markuu daalacdo, fayakfiru lijamiici khalqihi, dhammaan Ilaahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala khalqigiisa marka laga reebo ilaa limushrikin, qof Ilaahay cid kale wax ugu daraya oo Ilaahay u shariig yeelaya, ama shirkigaasu ha noqdo midkii weynaayo Ilaahay cid kale in lala caabudo, ama ha ahaado midka riyaaga iyo istususka, shirkiga asqarkaa, aw mushaaxinin, amase qof qof kaloo muumin ah cadaawad iyo cuqdad ay kala dhaxaydo. Labadaas Ilaahay habeenkaas uma dembi dhaafo, inta kale waa u dembi dhaafaa. Lafdi kaleeto wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: habeenka 15-ka Ilaahay wuu daalacanayaa addoommadiisa, fayakfiru lilmu'miniina wa yumli lilkaafiriina wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuhu. Ilaahay mu'miniinta waa u dembi dhaafaya, gaaladana waa u sugaya ilaa ay toobad keenaan oo islaamaan. Dadka ahlulxiqdiga, cuqdadlowyaalka ee uurkuqaadada leh, caloosha dadka mu'miniinta ugu haya cuqdada iyo xaasidnimada, kuwaasna Ilaahay u dembi dhaafi maa, waa u kaadina ilaa ay iska daayaan cuqdadahaas iyo xaasidnimadaas ay ku hayaan dadka mu'miniinta ah. Habeenkaas markaa waa habeen weyn, laakiin cibaado gaara oo la sameeyo oo soo aroortay ma jirto. Cibaadaadkuna waa tawqiifiyo nasay ku xihan yihiin, oo wixii Ilaah iyo rasuul ay naamreen unbaa la samayn karaa, ee qofku cibaado iskama samaysan karo. Habeenka marka cibaadaadkaagii waa inaad ilaashataa, maqribkii, ceshihii oo rag weliba jamaaca inay ku tukadaan laga rabo, sunnadii ceshaha ka dambeyday, salaatuleyl wixii aad tukan jirtay, adkaarihii, ducadii, waxa weyn wardigii, qur'aankii, khayraadkii awalba aad samaysan jirtaad samaysan. Laakiin cibaado u gaaroo habeenkaas ku soo aroortay ma jirto. Nabigana sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun." Qofka hadduu camal sameeyo, camal anugu aan u diray oon amrayna uusan ku samayn, camalkaas lama aqbalayo, waa la ridinaya. Habeenkaas maahan habeenka la xugmiyo sanada waxa dhacayo, leylatulxukmi maahan. Leylatulxukmiga sida Qur-aanka Alla ku sheegay waa leylatulqadri, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimina Ilaah yidhi. Habeenka leylatulqadriga ayaa la xukmiya arrin kasta oo xikmad u saaxiib ah. Habeenkan laakiin masalada ku sugan waa masaladaas. Maalinta 15aadna haddee ayaamulbiidkii ka mid taho, soonkeedu waa iska sunno, oo weligeed bil kastayba 15-ku iska sunno tahay, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil walba in la soomo waaba iska sunno, ayaamulbiid ayaa la yidhaah. Xikmadda bishaan Shacbaana soonkeeda ku jirta waa nagii soo sheegnay. Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa. Qofka asagoo sooman in la bandhigaa waa fursad aad u weyn, gaashaankii naarta ayuu haystaa qofkaas. Xikmad kale ahlucilmigu ay sheegaana jira. Xaafid Ibnu Rajab oo kale wuxuu yidhi xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah qofku inuu ku sii tababarto soonka, soonka sharciga oo qiimaha leh oo Ramadaanka Ilaahay raalliga nooga noqona waa midka jirka dhan uu soomo, indhuhu soomaano, dheguhu soomaano, carabku soomo, xanta, beenta iyo aflagaadada laga soomo. Qofku hadduusan marka hore is soo diyaarin.
Ee bishii markaas Ramadaan markii la gaaro uu soomka bilaabo, waxaa dhacda laba arrimood inay ku timaado. Xagga nafsad ahaan inuu u dhibtoodo, soon ma yaqaane, maalmaha koobaadba dhib iyo culays uu kala kulmo. Tan kalena waxaa dhici karta soonkii ajarka laga helayo inuusan soomin oo carabkiisii iyo indhihiisii iyo dhegihiisii uusan ilaalin, maxaa yeele ma baran. Haddiina beenta iyo xanta iyo cayda iyo aflagaadada soonka aan laga ilaalin, indhaha aan laga soomin, qofkaas wuxuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam gaajo iyo oon unbuu ka helayahay, soonkiisa wax ajara kama helayo. Marka qofka waa isi sii diyaarin uu isi sii diyaarinayo. Tan labaadna qofka cibaadadii wuu ku macaansanaya, inta la qabsado soonka ayuu aad ula qabsanaya, asagoo sunnadii inta soomay ku macaansado naftiisuba hilow u qabto Ramadaanka gaaraya. Haddii kaleeto oon iyo gaajo iyo haraad ayaad ka dareemaydaa qofka horay soonka sunnada aan u soomi jirin. Waxaan ku soo khatimaa kelimadaas, dadka gobol ka mida waxaa dhacda in lagu leeyahay soon qallaa oo Ramadaanno horoo tegey, ayagoo jiranaa ama iyagoo musaafiriin ahaa ama gabdho ilma nuujinayey ama kuwa jiranaa ama kuwa ee waxweyn caloosha ku siday. Qof alla qofkii soon lagu leeyahay waajib ah, Ramadaanka kale inuu gaaro uma bannaano, waana xaaraan inuu dib u dhigo. Waxaa waajiba hadda inuu iska qalleeyo intaan Ramadaanka la gaarin, haddiiba uu awoodo oo ciladii uu marka hore uga tegey aysan weli sugnayn. Hadduu weliba jiran yahay, awalba jiru uga tegey, ma soomi karo. Laakiin qofkii ciladii ka suushay, waajib waxaa ku ah inuusan dib u dhigin oo uusan Ramadaanka kale gaarsiin. Sunnana inuu soomo maahan qofkaasuyo, waa waajibkii inuu qalleeyo haddii Ramadaan lagu leeyahay, haddii kafaara lagu leeyahay iyo haddii nadar lagu leeyahay. Saddexdaasaa soon waajiba la yidhaah: Ramadaan tegey iyo kafaaro iyo nadar. Kafaarada mid waxaa jirta iyada dee Shacbaan aysan ku filnayn qofkii 2 bilood oo kale amase lagu leeyahay wax ka badan, qofkaasu asaga waxa weeyaan dibu u dhigaya ilamaba dhammo waqtigu iyo haddii uu soonku yahay mutataabic. Laakiin dadka kale waajib waxaa ku ah inay waajibka iska dedejiyaan. Waajibka iyo sunnadana waajibka ajar badan. Xadiisulqudsiga Bukhaari, Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu." Addoonkaygu iguma caabudo, iguma dhowaado wax laga jecel yahay inaga agtayda wixii aan ku waajib yeelay. Marka in sha Allahu kelimadda intaas ayaan ku soo qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala.